Shaaha madow waa mid ka mid ah kuwa loogu isticmaal badan yahay guud ahaan dunida. Waxaa laga soo jaraa caleenta dhirta loo yaqaano Camellia sinensis. Hawada ayaa loo dhigaa, islamarkaana waa la qallajiyaa, waxaana lagu guraa bushqada loogu talagalay. Marka caleenta shaahan lagu kariyo biyo kulul 5 daqiiqo gudahood, waxa uu ku siin karaa kaalori aada u hooseeya oo ah shaaha madow, kuwaas oo caafimaadka waxtar u leh. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa faa'iidooyinka shaaha madow oo lagu daray liin dhanaan, faa'iidooyinka caafimaad uu qofku ka heli karo. Balse intaynaan u gudbin qaybta xigta, qadar yar oo ogeysiisa.
Fadlan ku xidhnow kanaalka oo taabo subscribe. Sidoo kale fura gambaleelka ama
Nuugitaanka birta. Liinta waxay qani ku tahay vitamin B6. Waxaa sidoo kale laga helaa waxoogaa vitamin B6 ah, macdanaha iron, magnesium iyo sidoo kale calcium. Qaadashada maalin kasta waxa ay si habsami leh u korisaa islamarkaana dib ugu samaysma nudaha. Waxay sidoo kale ay xoojisaa nidaamka difaaca ee jidhka. Ku daridda shaaha madow liinta waa mid faa'iido leh. Sidoo kale waxaa la og yahay in shaaha uu hoos u dhigo nuugitaanka birta ee habdhiska dheefshiidka. Hase ahaatee, marka liinta lagu daro, waxay kordhisaa ama sidoo kale ay ka qayb qaadataa in dheefshiidku si sahlan u nuugi karo macdanta loo yaqaano ironta. Haddaba isku dhiska labadan, waa shaaha madow iyo liinta, waxay xoojiyaan ama ay ka shaqeeyaan inuu qofku ka helo caafimaad aada u wanaagsan. Miisaan dhimidda. Shaaha madow waxaa ku jira caffeine, tan oo carisa in hoos loo dhigo abateedka ama cuno qaadashada qofka. Tanna waxay qofka ka caawinaysaa in laga hortago inuu qofku qaato cuno badan, taasoo markaa keenaysa in miisaan badan qofka uu fuulo. Marka aan shaaha lagu darin waxyaabaha macaaneeyay sida sonkorta, ma laha wax kaloriya, laakiin liinta waxaa ku jira 8 kalori. Tani ma aha mid dhibaato leh, islamarkaana miisaanka qofka ma aha mid wax dhibaata u keenaysa ama sare u qaadaysa. Sidoo kale shaaha madow waxaa ku jira catechins. Tani waxay awood u leedahay inay ka hortagto inaanu jidhka nuugin waxyaabaha duxda ah, kuwaasoo markaas si aan toos ahayn miisaanka qofka sare u qaadi kara. Hase ahaatee, marka shaaha aan lagu darin sida caanaha, sonkorta, waxyaabaha kale, waxay ka dhigan tahay inaanu lahayn wax kaloriya. Tani waxay hoos u dhigaysaa miisaanka, waana hanaan qofku uu hoos ugu dhigi karo miisaankiisa. Sidoo kale waxaa talooyin lagu soo jeedinayaa jeex liina iyo koob shaah oo shaaha madow ah in qofku isticmaalo saacad ka hor intaanu seexan. Tani waa mid faa'iido leh caafimaadka qofka, hoosna loogu dhigi karo miisaanka. Nadiifinta jidhka. Labadoodaba kaafiinta iyo muudka laga tuujiyo liintu waxa ay sare u qaadaan in xaddi fara badan oo kaadiya jidhka dibadda looga saaro. Waxay sidoo kale tani soo dedejisaa in si dhaqso leh jidhka dibadda looga saaro sumaha. Tani waxay si gaara faa'iido ugu leedahay dadyaga ka cawda caabuqyada ay keenaan bakteeriyada, fayraska, tan oo muddo kooban jirka dibadda looga saari karo. Hase yeeshee, ka hor intaanad isticmaalin faa'iidooyinkooda, la tasho khabiir caafimaad oo khuseeya xanuunkaaga si aad u ogaato saameynta iyo faragelinta ay maadada kaafiin ee shaaha madow laga helo ay ku yeelan karto shaqada dawooyinka aad u qaadato xanuunada aynu soo sheegnay. Cuno xanuunka. Ku daridda malab shaaha madow liin, tani waa dawo waxtar leh oo shaqaynaysa, gaar ahaana cuno xanuunka iyo hargabka. Marka laga hadlayo kaafiinta laga helo shaaha madow, waxay hoos u dhigtaa xanuunka qofku uu dareemayo. Liinta ayaa waxay ka saartaa sunta, halka uu malabkuna uu ka qayb qaato inuu daweeyo cuno xanuunka. Qaadashada maalintii 2 koob oo ka kooban liin dhanaan, malab iyo shaaha madow, tani waa dawo meesha ka saaraysa infekshanka ama caabuqa si dhaqso leh. Waxay sidoo kale ay sumaha ka saartaa islamarkaana ay caawisaa habdhiska dheefshiidka. Shaaha madow iyo liinta waxaa ku jira antioxidants, kuwan oo la dagaalama free radicalska, oo ah waxyaabo markaa jirka dibadda kasoo geli kara, sida cunto qofku cunay, dawo iyo sidoo kale hawada la neefsado. Shaaha waxaa ku jira triflavanes, halka ay liinta ku jirto ascorbic acid ama vitamin C. Isku dhiska labadan ayaa jirka ka saari kara free radicalska. Waa kuwo awood badan islamarkaana ilaalin kara inaanu dhaawac soo gaadhin habdhiska neerfayaasha ama dareenwadka, kuwaasoo keeni kara xanuunada Parkinson's iyo sidoo kale Alzheimer, oo keena in qofku noqdo qof markaa gariiraya ama markaa xilaawa. Si kastaba, antioxidantska ayaa ah kuwa markaa difaacaya inaan xididdadu noqonin kuwo adag. Sidoo kale waxa ay ka hortagaan dhagxaanta keliya ku samaysma iyo cudurrada wadnaha.